Waxaan soo xulnay ardayda sanadka afraad iyo sanadka saddexaad ee Jaamacadda Hargeysa oo tiri ahaan noqonaysa 2819 arday. Ardayda la soo xulay waxaan kusoo xulnay merit ama waxaan kusoo xulnay GPA kusoo xulnay xagga dhibcaha, inagoo eegayna arday kasta oo ka qaybgelaya commission ka qaybgelaya inuu noqdo arday referencekiisa, tixraaciisa la heli doono. Waxaa joogay ardayda qalinjabisada ayaa taagnayd, arday hore alumniga jaamacadda ka baxay baa jooga, laakiin waxaan u doorbidnay ardayda jaamacadda dhigatay ninka laydin soo xushay haddii wax qaldamaan in tixraacii loo fududaado. Arday kastoo goob lagu qoraya yani wuxuu mas-uul ka yahay ama judgmentka uu ridaya ama garsoore ka noqonaya goobta uu joogo. Marka wax kastoo qaldamaa mas-uuliyadda adaa qaadanaya. Taas way baa arday kasta waxaa la hayaa maxay ID-giisii iyo magaciisii, telefoonkiisii, galaaskiisii, kuliyadiisii. Marka ardayda waxaan markaasaa u xulanay inay noo fududaan karto arday kasta oo meel lagu qoray mas-uuliyadda ka xum wixii. Waxaan rajeynaya insha Allah inay fiicnaan doonto wuxuu dhammaan mas-uuliyadda qaadaysaan, laakiin wixii qaldama mas-uuliyaddeeda idinka accountable noqonaya. Therefore, idinkoo matalaya magacii jaamacadda, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqotaan garsoorayaal sax ah oo hawsha laydiin igmaday ee aad qaban doontaan sida uga soo baxa.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan inaynu furno tababarkii aad qaadanayseen, maadaama tihiin shaqaalihii ka shaqeynayay goobaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan 13-ka Noofembar. Goobta doorashadu marka ay ka dhacayso, goobaha mas-uuliyiinta ugu sarreeya goobaha ka shaqeynaya waa idinka. Marka halkan waxaa laydinka doonayaa inaad ku qaadataan ama aada barataan habkii iyo hanaankii aad goobaha uga shaqeyn lahaydeen ee dadka tartamayana aada u kala saari lahaydeen. Waayo doorashooyinku waxay ka yimaadaan goobay ka yimaadaan, goobahaasuunbaa natiijooyinkooda laysu geegeeyaa. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku adkeynaynaa, aada idinkula dardaarmaynaa, doonaynaa inaad aada u xafidaan, aada tababarka muddada 3da cisho ah halkan ka qaadan doontaan oo dhammaan aad ku baran doontaan nidaamkii iyo habkii looga shaqeynayay goobta doorashada. Markaa hadhow waxaydu kala tegi doontaan goobo kala duwan baydu kala tegi doontaan, safaraydu kala bixi doontaan, gawaadhi baa idi qaadi doona. Waxaa laga yaaba waxyaabo fara badan inaad lala kulantaan. Taana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad adkeysigeeda yeelataan, inaad noqotaan dad karti leh, dad magaca sumcadda Jaamacadda Hargeysa ilaaliya, dad ilaaliya magaca gobolka Maroodi Jeex ilaaliya, dad dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya.
Hawsha badankeedana idinkaa qabanaya, waayo de waxa weeyaan doorashadu waxay ka dhacaysaa goobaad haysataan. Goobtaa mas-uuliyadda aad ku qaaddo, haddii wax qalad ay ka dhacaan, waxay noqonaysaa markaa qeybtii qarankaaga aad u qaban lahayd adiga dayaca bay noqonaysaa, xumaanna waad ku sifoobaysaa. Markaa waxaa loo baahanya markaa casharadaa laydin siinayaa imika aad laydin siinayaa waa wixii aad la shir tegi lahaydeen, waa wixii aad ku maamuli lahaydeen meeshaasi. Waxa weeyaan qof walba inaad laabtaada ku qorato inaad qeyb ka mida aad ka tahay qarankaaga, inaad qarankaaga u qabanayso wax hawshii ugu muhiimsanayd, inaynu markaa guntiga dhiisha iskaga xidhno. Waayo berika maalin dee idinkaa noqon doona madaxda qarankan. Jiil kastaana waxaa loo baahan yahay lodka ka dambeeya inuu uga tego wax qiimo leh. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno horta muwaadiniin oo muwaadinimadu laabteena ku qornaato.
Tababar baa laydin furay, 3 cashuu idiin soconayaa. Wuxuu ka hadlayaa qaabka doorashooyinka aynu gelayno. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad akhridaan, iska eegtaan, hubisaan wixii halkaa ka soo baxana insha Allahu aad dad tagtaan. Goobo kala duwan baad tegi doontaan. Waxaa laga yaabaa in gobollo kala badan laydin kala bedelo, guddoomiyaal, ku-xigeenno, waxyaabahaasaad noqon doontaan haddii ala yaray. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaad cadaaladda ilaalisaan. Intaa marka aad qaadataan oo barataanna, insha Allah waxaan qabaa waa fududahay arrintu. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad magaca jaamacaddiinna, magacaaga qofeed, magacaaga qarannimo, ka mas-uuliyadaada intaa aad hubisaan oo ilaalisaan. Insha Allah waxaan aaminsanahay inaad ilaalin doontaan. Allah idinla qabto haddii Ilaahay idankiisa. Insha Allahu tababarkii baa inoo furmay, 3 cashaad ku jiri doontaan. Waxa weeye arrinta tan aynu gelaynaa, waxa weeye waxaa la rabaa inaynu soo saaraa saddexdii xusbi qaran iyo saddex madaxweyne oo tartamaya, midkood baa madaxweyne noqon doona. Markaa sidaa daacadda ee saxda ee dadku ugu codeeyaan, sida dadku ay u yiraahdaan, sida dadku ay mataqaanaa ugu diyaargaroobaan baynu inagu u fulinaynaa. Inagu hebel u codayno oran mayno, hebel ka codayno oran mayno. Waxa weeye qofku isagaa garanaya cidduu u codayn doono, laakiin waxaa laynaga rabaa inaynu si kaleera ee saxa ee caadi ah ee aan mataqaan lahayn halkaa laga soo dusiyey iyo halkaa laaluush laga qaatay iyo Halkaas sidan la yidhiyo, waxaan rabnaa inaynu waxaa oo dhan ka maqnaanaa. Waana dhaaranaynaa, magaca Ilaahay baynu ku dhaaran doonaa. Qofka ilaawi doonow, qofka aan xusuusanaynow, qofka aan arki dooninow, yoomul min al ayaam, xilli xilliyada ka mid aad la kulmi doontaa. Arrintaa waxaan leeyahay iska ilaaliya, arrintaa iska ilaaliya. Ilaahay dartii baa laydin dhaari doonaa, kitaab baa mari doontaan Ilaahay dartiis. Waxa weeye waa qowlka saxda ah ee dhaarta kitaabka Ilaahay aad martaan ilaaliya baan leeyahay, walaalayaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.